Hadday Puntlandse ka maaranto ciidankan, hadday ka maaranto, maxay u sii dayn weyday? Adiga maxaa kaa dhigay victim? Asagu baahanaa kaa dhigay. Hadday ka maarato Dhulbahantaha ciidankan Dhulbahanta ee ay mushaharka siinaysa ay ka maarato Puntland, waay ay u siinaysaa mushaharkeeda? Maxay ciidan Majeerteen ama Puntland u qoran weyday? Dee ma hayso, ma heli karto. Waxay dabada u haysataa booska ay ku jiraan cid u buuxisa ma haysato. Iyadaa abaal ku qabta inay mushaharka bixiso, abaal bay ku qabtaa. Markaynu u baahnana waa kuwii inoo imanayay inala dagaalay. Maanta xabada hadday dhacdana waa inoo imanayaano waa inala dagaalamayaan. Inta aynu ku meel gaarayaan baynu ku meel gaaraynaa. Maalinta aynu waxeena helana wiilasheenna inagaa dhalnay waa ka soo kaxaysanaynaa. Waa kuwa inoo dhimanaya maalin walba inoo imanaya. In laynagu soo tuuro horgale mid iyo laba waa expectation. Ilaa ay Khaatuma noqonaysa gacanteedu mid dufanloo wax duugta. Hadalkayga maqla, gacan dufanla. Dadkani way mameen, waraabayaal bay noqdeen, orgomayaal bay noqdeen. Laba maamul bay dhowr iyo toban sano u kala eefayeen. Ilaa Khaatuma gacanteeda dufan wax duuga yeelato, walaal, horgala meel ka ooyaya la waayi maayo. Laakiin I promise you, one day waxaad arki doontaa iyada oo nin horgala ah oo Dhulbahantii aanu adduunyada koonka ku noolayn. I will promise you. Laakiin intay taasi dhacayso, calool baahanay, calool baahanay, maxay ahayd? Calool baahanay ceebahaaga dadamay ahayd. Warnimayo xishooda, warnimayo xishooda. Wax yar baa inoo hadhay, wax yar baa inoo hadhaye. Niman yahow xishooda, oo rag yahow xishooda, oo dhallinyaro yahay xishooda, oo dhankiina dhaxantu nooga soo gashay. Faan ma aha, quruxna ma aha waxaan aad meelaha ku haysaan. Wallaahi, shame on you, shame on you. Nin ka bixi kara male qolalkan, ciroole iyo caamiyo qolalkan ka bixi kari maysaan. Nin banaankaa intuu ka tago dad wax iska soo odhan kara male. Afgarooc afgarooc dhalay oo hooyadii ka hoos weyne aa wada tihiin. Nin walba hooyadii laba dabaq buu ka weyn yahay. Nin banaankaa intuu u baxa oo may qaadan kara Isaaq ama mid Majeerteena qaadan kara ama mid Ogaadeena qaadan kara ama mid Mareexaana qaadan kara, wallaahi oo bilaahi inuuna idinku jirin. Markaad aniga ii timaadaana waad laba codlaystaan, laba codlayn halkaasaad xabadkaad ka reentaan, hig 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 hig. Wada afgarooc miidhan baa tihiin. Khaatuma ceebaheeda inaad fadho haddaad tiig taag u soo gashay, walaal, dhiliid garee and go home, luga maydho oo seexo. Loser baa tahay. Haddaad waxu qabanayso aweeg, orod u bax, maygaaga qaado, sameecad soo iibso, qolalka fadhiiso, habartii ictiraahdaba dhalfadaada dusha ka saar, walaal. Dabeedna noo soo noqo adoo guula wada. Habeen dhoweyd Qaboojiye mayg buu qaatay, falaanqada nin u qaatuu ka waayey oo Dhulbahantaa. Hadda falaanqa nin u qaata ayuu waayey oo usoo koroo falaanqada u qaata. Halkan baan imid, mise qol walba waxay iyagiibaa isku haysta. Ha hebel imise tignika uu leeyahay? Laba jaqaaq baanu furanayo, hal kaaraanu furanayo, hal suubadeed baanu leenahayo, waxbay shubayaan. Isaguna wuxuu leeyahay, war Dhulbahanta iisoo qabatay ama saara. Hal nin oo falanqada u qabta waaye. Waayo wada afgarooc baa tihiin. Inaad idinku xitaa dadka kale kuma uunsan taqaanaan. Idinka af Soomaaliga idinka soo dhammaanaya. Inaad idinku isu uunsataan maahane, idinka inaad isku uunsataan maahane. Barkad xaareeyo ma dareemintii dhakada beydhneed oo masaydii uraysayo hinjiilaaba inoogu daran iminka. Ha hinjiilaaba inoogu daran oo maygaga soo laacayo. Waxaan ku idhi saa waxaynu garan weynay iyo cay noogu saydhay.
Uu aaba inugu af Soomaali bartay oo inkaari ku dhacday. War waxani waa dhimasho. Dhulbahantoo isaga baxa meesha, aabkan isaga baxa, absolutely aabkan. Orda oo taga bal wiilasha Dhulbahantee laandheerayaasha eh spaceka jooga, orda soo dhegaysta. Ilaah baan idinku dhaariyay, kulligiin intaad baxdaan spaceka taga, soo eega wiilasha Dhulbahantee laandheerayaasha ah ee Isaaq iyo Majeerteenba ka soo hoyday ee albaabada isugu soo xidhay. Or soo dhegaysta ee spaceku u xidhan yahay ee habartii madaxa kor u qaadaba tunka qabanaya, aakhira u tuuraya. Orda soo dhegaysta. Idinka idinla egyihiin, idinkay idinla nasabad yihiin, idinkay idinla abtirsiima yihiin, idinkay idinla ilma adeer yihiin. Haye, dayaxawdkan halkan fadhiya ee acuuda acuudahay, in adeerkiisaa fadhiya, in adeerkii ruma inuu yahaan u malaynaya, mise waa walaalkii ma garanayo. Inuu walaalkii yahay, inuu in adeerkii yahay ma garanayo. Laandheera laandheera dhalo aftahana oo Majeerteenka aanay qori ka soo goosan. Isaguna isagaa ka weyn baa le. Halkan buu fadhiya, acuuda acuuda acuuda, aqliga ku xorowey, soo qabso halkaa, bal halkaa si wanaagsan u eg buu leeyahay. Labadaa qof baa wada dhashay. Markaa inaa waxaa inkaar baa inagu dhacday. Waa walaalkiisa, wallah waa walaalkii. Laandheero laandheera dhali weeyi. Waa ku diirsadaa markuu hadlayo, wallaahi waan dhegaystaa, qalbadaan usii daaya hadalkiisa. Acuudu billaah. Shiinowna waxaan ku leeyahay, Shiinow inadeerow, dhaqankan bedel.
Dadka ka hadal, aniga waxa weeye igu wareegine. Waxaad ka hadashaa dadka, ka hadal dadka, dadku dhan ka hadal.
Adigu Dadka adigu ma xoolaa tahay? Miyaadan dadka ka mid ahayn?
Aniga mayg ha igu qaadane, dadka ka hadal.
May dadka ma ku jirtaa adigu?
Ka mid ahay, laakiin gaar aniga ha ii fiijinin.
Caqliga inaad
Taasi absolutely waa khalad weyn.
Waxar baan
Caawo dhan baanu ku dhegaysanaynay, waanu kuu dulqaadanay. Gabadh baa tahay, waana waaninaysay, it's okay. Laakiin meel aan laga indhala iyo haddaad timaado, il baa layska tuuraa baa le. Dhulbahanta marka say noocay kuula hadlaan baa loola hadlaa.
Caqliga ma maqlaysaa?
Hadday wanaag ka hadlaan, wanaag baa lagala hadlaya. Hadday xumaan ka daraan, dhinaca xumaanta looga daray.
Inaad muud galin Intaa waad cabanaysaa.
Isi.
Shinu muud gal, waa mahadsantahay. Inaad muud galin waan ku raashay. Horta caqligay inaad eg maalinkii dhaweeytee arrinka yar Laascaan, horta maalinkii arrinka Laascaanood ka dhacay, anugu saa markaan usoo kacay, labadii qof ee ugu horreeyey ee aan arkay ee midna 1000 daawanaysay, midna 400 maxay tahay qof daawanaysay ee arrinkaa ka hadlayay, horta Dhulbahantay ahaayeen. Midna 1000 qof baa daawanaysay, fideoyadiisiina waa la duubay, meel kastana waa yaalaan ayagoo duuban today, oo weliba si aan la yaabay oo xitaa aad moodo in wax badan ka khaldan yihiin. Waana waxaan ba islahaana waaba dadka ugu fahansan macnaha xagga TikTok.
Yuu ahaano? Yuu ahaa?
Kaysu haadee kays isagoo codkiisu duuban yahay oo recording
Maya, Kayso waa arkay, kayso wixiisu xad maba lahayn.
Haa, oo macnihii aad iyo aad macnihi u ceebaysan. Halkaasaan horta ka arkay anugu kow. Weli wuxuu ku hadlayeyna dee wax macnihii maxay ahayd xitaa isaga uunu berito TikTok nin raga ku hor fadhiisan karin oo jubudhino dambe ugu dhihi karayn buu ku hadla. Berito ninkaasi wuu iska soo xiday mayg dambe iyo cid dambe oo ay TikTok isku qabsadaan. Intuu yidhi maalintii dhawitaa baa ka soo xidhay. Maxay ahayd maalin dhaweyto Gaalkacyo Cumar Maxamuud weliba laf hoose oo Maxamed Cumar in la dhaho baa birta iska asashay. Maad aragteen qol Dhulbaanto oo lagu falanqeynayo iyo cod Dhulbaanto oo hadal haysa?
Ciidamo ma maqal.
Adigoo ma maqal, ayana ma keenin. Maxay ahayd, waxaa dhacday Hargeysa hadda last maxay ahayd 4 days, 5 days, ma ninkii shanaad baa mise waa ninkii lixaad ee ku dhintaa? Hal nin baa kiiskiisu banaanka u soo baxay, waa ninka tuurida lagu dilay. Kaana dana siyaasadeed baa laga lahaayo habra walba micnihii maxay tahay dee intii uu maamulkan ku kacsanaaye dee Libaan Alcadaaliya ka xanaaqsanaa wixii ay baraha bulshada kaga samayn jireen iyo Garxajistii ku yara kacsan baa la yimi. Ayagana weliba intaa dhegadaa ku socotay oo waxaa lalahaa war waxaan ceeb weeye, joojiya.
Taliye Ufay mataqaanin meel la dhaho Puntland ku taala. Taliyaheedii baa madaxa baas lagaga jeeday.
Ufayn.
Qof falanqeeyay oo Dhulbahanta ama maqlay midigu jiraa? May.
Lama maqal, cidima maqalba.
Gaalkacyo wixii ka dhacay meel kasta waa yaalaan ayagoo duuban.
Maanta.
Recording, ha, recording ah today. Wax falanqeynay ma aragtay?
Maya.
Waa maya. Laakiin adigu inta nin Dhulbahantaa baa laga helaa inuu intuu soo qabsado qol reer kale leeyahay, weliba informationka bixiyo. Qaadka waxaa keeni jiray laba nin oo reer hebelaho, reer hebela kasii aho, ina hebel iyo ina hebelo, mid kale oo ina hebela baa isna yidhi waa la soo degayaayo dowladda fadhiyana markii loo tegay saasuu yidho. Dabeedna halkaas baa laga helaa. Weligiin idinka qol intuu inoo soo qabsaday halkan qof manugu yidhi maanta laba ninoo reer hebela baa Burco isku dilay Hargeysa? Burcaa shalayto kuwii bahalka geliya xabad madaxa laga dhufan. Laakiin aniga in dhoweyto miyaad ugu aragtay caqliga qol Dhulbahantay anoo saaran? May. Ceebtii aanu qarinaynay iyo war askartiina waanu ogeynay mushahar qaadato. Ma run Ilaahay baa doonaysaa mise been? Waanu ogeyn inay jiraan askar mushahar ka qaadataa. Nimankaasina kama bixin hal furin ah oo ay ka baxeen ma jirto. Waxay joogaan furimaha hawdkay joogaan, kuwa nugaashay joogaan. Waxaa dagaal Calmistaad iyo meel kale meel heble ka socda maalin may dhaqaaqin. Waxay ka qaataana waa mushaharka, laakiin shidaalka iyo macnaheed saadkooda, rasaasta iyo cuntadoodaba intaba waxaa macnahe maxaa tahay maamulka Khaatumaa bixiya. Weli miyaad naga maqasheen ciidan baa qaata bahalka? Ma cidinooma xogays. Ee waxaan la yaabay marka kuwii mushaharka qaadanayay inta qolol soo furtaan dadka caayaan, lasoo qabto, aflagaadeeyaan. Inaadeer waa la runtaa laysugu dhiijinaya. Waxaa laleeyahay in maayo adna mushaar ugu dul cuni maysid, macquul maaha dee dul cuni maysid, macquul maaha dee. Ceebtiiba haddaan la dadayno horumar loo haysto ka war, haddii qolol loo soo furayo ka war, haddii inamadii askarta ahaa lasoo qabanayo mayga laysugu dhiibaya ka war, caqliga xaggaad ku aragtin dadku askar waa leeyahay. Isaaq baa askar leh, Majarteen baa askar leh, maxay haytee Habar Gidir baa askar leh, Abgaal baa askar leh. War weligin maa aragteen askar tiktokarada saaran oo mayga ayadu haysato dadka caayisa? Mayda inaad ma jirto. Bal ka waran adu haddii dhaqan xumadii horumar loo arko iyo libaaxnimo iyo laandheeranimo, Dhulbahantida caqligoodu kaas ina kala kaxayn maayo ilmaha rayaabde, kaas ina kala kaxayn maayo. Maxay haytay kuna sii wada joogi mayno miidiyadan inta idinku.